Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiinba, Rabbigay haydan xafida. Muuqaalka kane cusub kusoo dhawaada, walaalaha qalbigoo sharaftow, qiimaha badanow. Waa muuqaal aynooga warami doono sheekada ama arrintii ugu dambeysay ee la hadal hayay ee ah maxaa ka dhex socda ama ka dhacaya xaramka Ilaahay, Xarameynka sharafta badan, Maka oo qiblatulmuslimiin ah iyo Madiina oo ah xaramkii rasuulka Ilaahay Muxameda ama masjidkii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka dhacaya isbuucyadan dambe? Ideelkan waa la soconnaa dhammaanteen, horeyna qodobaan uga tilmaanay, dibna uga tilmaami doonaa xanuunka dilaaga ah ee qof walba, xataa isagoo baadiyaha jooga, walow meeshaas baa jooge, cabsi ku riday, hadalhayntiisu badatay, qofka warka uu raadinaya iyo macluumaadku raadinaya maanta uu noqday xagee buu marayaa, imise qof baa u dhimatay, dalkee laga helay ugu dambeeyey, imise wadan buu marayaa, maxaa laga qabtay, muxuu noqon doonaa. Xanuunkaas oo cabsi ummadii ku riday meel kastuu saameeyey. Xaramka Ilaahay ayuu saameeyey Maka. Markii ugu horeysay taariikhda, gaar ahaan taariikhda dhow, ayaa dadkii dawaafayay iyo saxankii Kacbada ay khaali noqdeen, yacni bannaan cidlo ah oo la xiray. Sacuudiga wuxuu ku dhawaaqay xanuunkaasi marka uu faafay, dariskiisana uu soo gaaray ama wadamada u dhow dhow sida Iiraan oo ah dalka keliya ee sida xun ugu faafay dalkii uu kasoo bilaabay marka laga reebo. Dalkaasi wuxuu gaaray heer madax uu ku dhaco, in badanoo ka midana ay u dhinteen, lianna dalkaasi waxaa ku yaala meelo la siyaarto oo madhabtaasi muslimiinta ka mid ee shiicada ay leeyihiin, sida Qum iyo Mashhad, oo meelo ayaga muqadas oo ah ay soo siyaartaan shiicada caalamka kala duwan ay ka imaadaan. Meeshaas marnaba iyadoona ma faaruq noqoto. Sida Kacbada ay u buuxday halkaasna u buuxdaa meelahaas, yacni qubuurta ee ayagu imaamyadooda ee macsuumiinta ayaga agtooda ka ah ay ku aasan yihiin oo ay baryayaan ama ay soo siyaarayaan oo barakaysanayaan. Taas waxay keentay dadkii siyaaranayay isdaba marayay in xanuunka uu sidaa deg dega ugu faafo. Markii horena ay sahladeen ama aysan xadidin, kadibna dariskii iyo wadamadii kale Carabta uu ku faafo. Sacuudiga arrintaa markuu arkay wuxuu ku dhawaaqay in uu yacni muddo gaaban ama muddo aan aadna loo cayimin uu xiran yahay xaramka, gaar ahaan Kacbada, oo masaajidka keliya salaadaha lagu tukanayo. Salaada cishaha markii laga baxo saacad kadib waa la xiraya. Saasna ma ahan jirin weligiis. Weligii waa camirnaa Kacbada Ilaahay, weligiis waa camirnay, saasay ahayd, loo dawaafayay, mashriq iyo maqrib looga imaanayay, ma kala go'i jirin cimrada, xajka. Marka cimradii waa la joojiyey wadamo badan, waa yani wadamada caalamka inta badan ba waxaa la yidhi ilaa iyo war dambe cimro fiisaha lama bixinayo. Dadkii joogayna waxaa la yidhi ilaa arrintaa la xadidayo, la daba qabanayo, waa in aad meeshaad joogtaan joogtaan, ilaa meeshaan waxaa imaanaya bini aadan ka imaanaya jihooyinka kala duwan ee adduunka, qaaradaha kala duwan ee adduunyada dad ka imaanaya meesha imaanaya. Yacni dadkuna waxay noqonayaan kuwo isdhexgalaya oo yacni jeermiska uu ku dhalan karo. Hadduu hal mar halkaa ka dhashana khatartiisu leeyahay. Ilaa dadkan markay cumraystaan way noqonayaan, mid walba dalkii kasoo cumraystuu ku noqonayaa, isagoo fayraska wada hadduu geeyo waa masiibo kale. Si loo xadido cumradii waa la joojiyey, dawaafkiina waa la joojiyey, yacni si loo dhaqo. Joojintaas oo yani looga gol leeyahay si loo nadiifiyo, loo dhaqo, loo kontaroolo. Waxaa la arkay marka Kacbada Ilaahay oo haawanaysa. Salaad subax saacad ka horna waa la furayaa, kadib waa la xirayaa, cishaha saacad kadib waa la xirayaa. Nidaam noocaasa lagu sameeyey. Sidoo kale masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rawdada iyo xataa qubuurta kale la siyaarto, Baqiic loo yaqaano, intaba ilaal adag baa laga qabtay. Dal walbana xaq buu leeyahay inuu difaacdo muwaadiniintiisa iyo caafimaadkiisa iyo yacni amnigiisa, xaq buu leeyahay, maadaama dadka dalkaasi ay tegayaan malaayiin iyo kumaan kun qof oo jinsiyado kala duwan leh, oo madaahib kala duwan leh, oo fikir kala duwan leh. Way adag tahay marka xaaladan adag ee caalamku soo wajahday in dadkaasi la xakameeyo. Taa iyadoo laga duulay waa la xanibay. Laakiin taariikhda tan maxay na xasuusinaysaa? Ujeedkaygu waa saas. Waxay na xasuusinaysaa markii ugu horeysay ee masaa'ibka noocaana ay qabsadaan Kacbada Ilaahay ma ahan. Mar baan 10 sano loo soo xajin Kacbada aad arkaysaa, walaalayaal.
Dad yacni la oran jiray Qaraamido ayaa qarniga afraad ee hijriga bilowgiisii soo weeraray, dadkii laayay, soo xajiyey, kumaankum 30,000 oo qof baa lagu dilay. Yacni dumarka iyagu meydaa la tilmaamay in la kufsado. Masaa'ibka ay dhibaatadaasa ka dhacday ilaa markii dambe yani xajarka aswadka ama dhagaxa madow ee Kacbada aad aragteen lala tegay oo 20 sano in ka badan lala maqnaa, dhibaato badan ay dhacday. Yacni masaa'ibkan dabiiciga marka yani iyo waxaan bini aadamku sababayo, Kacbada waa yani qabsan jireen, daadad baa imaanayay oo burburin jiray oo mari jiray, dagaalaa lagu soo qaadi jiray sida Xajaaj binu Yuusuf iyo Yaziid binu Mucaawiya xilligiisii dowla Umawiya, iyadii Kacbadu ay gubatay, gantaala inta lala dhacay. Rafaadka waa iska jiri jiray, laakiin waxaa jirta mar laga kala carari doono, loo banayn doono ninkii burburin lahaa. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in aakhirka samanka, qiyaamaha soo dhowaadkiisa, uu imaan doono nin yacni madow ah ama xabasho ah, sida xadiisku tilmaamay, oo luga dhuudhuuban oo hogfa leh, kadib uu dhagax dhagax u siibaya Kacbada. Bal rasuulka ilahi xadiis kale wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, beytka kan ehelkiisaa banaysanaya oo dhibaato lasoo doonanaya oo bimacnaa fasaadinaya. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay haddii waqtigaa ay dhacdo oo ehelkiisii iyo muslimiintii ay banaystaan xurmadiisa, ay ku xadgudbaan, suga halaagii Carabta. Dabcan islaamkii hore iyo waayihii dee khilaafadu jirtay, mar waxaa lagu itlaaqi jiray, lagu magacaabi jiray Carab dadka muslimiinta, marka madow iyo caddaan bay iskugu jireen. Marna waxaa lagu magacaabi jiray dadka aan yacni cajamta ahayn. Waayahaasi istilaaxaasaa jiri jiray. Macnaha marbaa waxaa laga yaabaa Carabta lagu itlaaqo kutubta taarikhda markaad maraysid inaan loo jeedin jinsigii Carbeed, aan laga wadin. Marka rasuulku wuxuu leeyahay halaagii Carab suga calayhi salaatu wasalaam haddii arrintaasi dhacdo. Maxayna xasuusinaysaa qadiyadda tan iyo dhacdada? Waxayna xasuusinaysaa awoodda Ilaahay. Yacni xanuun yar oo yacni la arkila ayaa caalamka gees kaga soo bilaabmay Shiinaha, arood buu ku dhuftay wadamadii caalamka. Intuusu gaarin halaac goormuu kusoo gaari doono? Yaa subxaana Allah, dhaqaalihii adduunku baabi'iyey. Ayagu maalin kasta way nooga waramayaan, way noo soo sawirayaan dalkii u gaaray, rucbiga iyo cabsida laga qabo. Laakiin dadka dulmiga lagu dilayo, dadka rafaadka u haysto, dadka gaajada u dhimanaya, dadka qaxootiga u dhimanaya daraad la sheegi mayo in badanoo ka mid a caalamkan, ilaa mar dan laga leeyahay mooyaane. Marka xanuunkan waxaa loo nala kaga dhaadhiciyey in dhaqaalaha adduunka uu baabi'inayo. Waa ciddii dhaqaale ku haysatay. Dhaqaalaha adduunkana sida maanta aynu soconno waa hal mid. Haddii meel uu fadqalala ka dhacdo, suuqaqa adduunka o dhan wuu saameynaya. Ma lahan marka mid muslim iyo mid aan muslim ahayn, adduunyada dhan baa isku xiran. Lacagta lagu isticmaalaya waxay noqotay inta badan caalamka lagu qiiminayo doolarka. Tuulada anagu ka nimid ayaa doolar lagu xisaabtamaya, iska daa meel kale adduunyada horumartay. Marka adduunyadii baa sidaa noqotay. Sidaas aayad aayaadka Ilaahay ka mida wey waxay arrimahana tusayaan aynu arkayno heer Kacbadii la baneeyey, cumradii la joojiyey, dawaafkii la joojiyey, saacado oo hal saac kadib cishaha la xirayo, hal saac ka hor subxiga la furayo, 24-ka saac markuu iska furnaan jiray kadib. Waxaynu tusaysaa Allah tabaaraka wa tacaala inaynu u noqono, xasuusano. Ilaahay wuxuu yidhi: ina awala beytin wudica linnaas, beyt ay dadku Ilaahay ku caabudaan kii ugu horreeyey insaanka loo sameeyey waxa weeye laladii bibakkata, Baka kan ku yaala oo Maka loo jeedo, mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Waa mid barakaysan, cidda la xiriirto ixtiraamtana uu barakaynayo, wahudan lilcaalamiin, caalamka kale iftiin buu yahay hanuun. Iska daa muslim oo keliye, adduunyadoo dhan buu hanuun iyo iftiin iyo naxariis u yahay. Marka Kacbada la jajabinayo laga kala tegayo waa goorma? Ma hadda? Dad hadda waxay noo sawireen inay tahay haddoo qiyaamihii uu hadda dhici doono, is aruuriyo oo cabsi bay nagu beereenba. Taasi ma ahan. Marka dhagax dhagax loo siibayo waa marka adduunyada laga waayo qof dhahaya laa ilaaha ila Allah. Ilaan Ilaahay baynu caabudaynaa, Kacbadaynu u jihaysanaynaa, u xajinaynaa. Haddii dad Ilaahay caabudaya ay joogaan, Ilaahay ma ogolaanayo in lasoo afjaro jiritaanka xajka, ma ogolaanayo tabaaraka wa tacaala. Markaasi waa qof sida xadiiska loo tilmaamay Allah, Allah, Allah oo towxiidka qiraya la waayo. Waa xilliyada qiyaama u dhacayo, waa xilli dambe. Hadda ummadii muslimiinta dhooban, fikrad kastoo ka dhex jirta iyo khilaaf kastoo ka jira iyo cadaawad kastoo ayaga ka dhex jirta iyo ducfi kastoo haystaba, Yacni adduunkii muslimiin baa maanta dhuban dhooban oo buuxda. Marka yaana lakaga dhigin oo yaan laydinkaga dhigin aaladan maanta internet wax kastaa lagu faafiyaaye in berri uu qiyaamihii dhacayo. Diyaargarowgaada iskaga jir, adduunyadaadana ka faa'iideyso. Walaa tansa nasiibaka min addunya, oo iska faraxsanow. Cudurkani waxa uga hortegaysid waa farxadda iyo deganaanshahaasi. Halkaasuu marayaa hadda in kacbadii uu saameeyo, maadaama viruska la kala qaadayo oo masaa'ib uu imaanayo, waa in yacni la xadidaa oo maaragtay laga dhigaa dadka caqligooda geli kara waxa la sameynayo. Dadaa waxay nooga dhigeen bataatan cumradii waa la diiday. Way dhici kartaa xataa xajka soo socda haddii uu xanuunkani sii socdo in la yidhaahdo lama soo xajin karo sanadkan. Waa dhici kartaa iyadoo insaanka caafimaadkiisa la ilaalinayo. Ilaa nafta muslimka waxay ka qiimo badan tahay kacbada laftirkeeda. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saas intuu kacbada u fiiriyo wuxuu yidhi: "Kacbo yahay, Ilaahay agtiisa sharaf iyo qiimaad ku leedahay, laakiin waxaa kaa sharaf badan oo kaa qiimo badan nafta iyo xurmada qofka muslimka." Taas anagu maanta waan ihaanaysanay dilka, xanta, cayda, xurmadii qofka muslimka waa banaysanay. Kacbadana markii haddii Alla kuurun yahay timaado waanu xajinaynaa, waanu cumraysanaynaa, annagoo garbaha ku sidana yacni xantii iyo xumaantii iyo fuxshiga aynu galnay, oo haddana aanan ixtiraafayn oo Ilaahay oona uga toobad keenayn. Keliya waxaa nala gudboon waa toobad iyo qof kasta dantiisa inuu ku mashquulo, uusan dhegaysan beenaha iyo faafinta wararka muslimka naxdin gelin kara ama insaanka naxdin gelin kara. Kacbadu way jiraysaa, waqtigeedii lama gaarin, qiyaamihii weli weeye, muslimkii waa dhooban yahay. Qiyaamihii wuxuu calaamad u ahaa kuwii waaweynaa, kama dambaysta ma imaan, weli waxbaa sii harsan. Adduunyadiina sii ka faa'iidaysto, sii haysa, laakiin dhinaca kalena Ilaahay ku xirnaada, Ilaahay u toobad keena, Ilaahayna ha ka fuqinina xarakiisa saawo haysta meel kastoo aad joogtaanba, taasaa idin badbaadinaysa. Maanta waxaa la ogaanayaa Ilaahay oo koonkan iskale oo awood kule inuu jiro. Waxaan ogaanaya dadkii horey u dafiray, kuwii ogaaba waa ogaayeen, kuwii ogaana yaqiin bay siyaadsanayaan markay arkeen kacbadiisii Rabbi in sidaa ay u banaanaatay. Cudur yaroo virus oo keliya oo ciidan qarsoona lama arkayo, meeluu kaaga imanaya garan maysa, dalbaa hal mar si kadiisa loogu sheegaya, markaasuu sii faafaya, kaasaa cabsida iyo dhibaatada imaanaysa. Iimaankaada markaad leedahay, insha Allahu, iimaankaas wuxuu kuu sababaya inaad deganaatay, habina noqotid biidni Illaahi, Ilaahay hadduu ogolaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido, haydan ilaaliyo aafooyinka adduunyo, haydan ka dhowro cabsida adduunyo, haydan ka fogeeyo midda aakhiro, haydan ka fogeeyo walwalka iyo walbahaarka, haydan ka fogeeyo farxadda Rabbi haydiin soo jiido, murugada Rabbi haydan ka dheereeyo, haydan ka dulqaada culaysyada kala duwan, fayrasyada nooc kasta ay yihiin adduunkan maanta ka faafaya, mid la arkaya iyo mid aan la arkaynba, Ilaahay agtiina ma keeno. Fayrasyada annaga nagu jira ee nacaybka leh, ee xiqdiga leh, ee karaahiyada leh, ee kala fogaanshaha leh, ee cadaawadda lehna Rabbi ha naga saaro. Kuwaasaa ka khatarsan kuwaan maanta aan khatarta moodayno. Baaraka Allahu fiikum meel kastaad ku sugan tihiinba. Ilaahay sanadaha noo soo celceliyo, hana noo barakeeyo. In badanna kuwa siyaarta beytkiisa ku cumraysto, ku xajiya, ikhlaas iyo niyad wanaagsanna hanaga dhigo, soona booqda masjidkii Rasuulka Ilaahay Muxamed caleyhi salaatu wasalaam, kadibna qabrigiisa soo arka, indhahana ku qabowsada. Jazaakum Allahu khayra.